Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Maxamuud Ubaxle, Gaashaanle Sare Maxamuud Ubaxle. Gaashaanle Sare Maxamuud Ubaxle muddo dheer baannu soo wada shaqaynay ciidanka booliiska, wuxuuna ka mid ahaa aabbayaashii aasaasayaashii ciidanka booliiska Somaliland. Ka horna waa wada shaqaynay, intii Somalilandna waa wada shaqaynay. Waxaan markhaati ka ahay inuu naf qaali ah oo Ilaahay naf wanaagsan ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo xubnaha ciidanka booliiska. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa xabaashii Maxamuud Axmed Ubaxle. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Waxaa ka baxay booliiska iyo qaranka iyo dadkaba. In shacabka Somaliland baa Ilaahay samriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa qof islaama oo aad u wanaagsan, xagga booliisnimada iyo xagga islaamnimada iyo xagga diintaba ninku wanaagsan buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba mowdka way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Ubaxle. Muddo ka badan 50 sannadood ayaannu isnaqaanay oo weliba bileyska wada ahayn. Addoon wanaagsan buu ahaa, sarkaal bileys oo dhaba buu ahaa. Waxaa markhaati u ah inta ummadda ka soo qayb gashay aaskiisa. Tafaasiil kale uma baahna. Ilaahay ha u naxariisto. Xubin weyn baa ka baxday ciidanka bileyska. Wuxuu ka gaadhay inuu noqdo operation officer oo lambarka saddexaad ciidanka bileyska ka ah. Aad iyo aad aqoon bileys iyo mid dadnimo iyo mid diineed buu lahaa. Caabud buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Samir iyo iimaanno ehelkii iyo ciidanka iyo qarankaba Ilaahay ha ka siiyo. Cawl khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo.
Maanta waxaan joognay geerida aaska Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Ubaxle. Sidaa uu sheegay saaxiibka Ibraahim, raggii hore ciidanka booliiskii Soomaaliya ayaan wada ahayn, meelo badan baan isugu imanay iyo muddadeeda. Maxamuud Axmed Ubaxle waxaa isu kaayo horeysay 74-kii, 1974-kii ayaan tababar ku wada gallay meel iskool booliisiya la yidhaahdo. Ilaa wakhtigaas waan isnaqaanay. Ubaxle markaa wuxuu ahaa saddexalufle 74-kii, anigu waxaan ahaa dable ayaan ahaa. Ilaa wakhtigaasaan isnaqaanay. Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin akhlaaq fiican, wuxuu ahaa nin eheludiina, nin had iyo jeeraale dadka ku wacdiya ciidanka markuu la joogo. Had iyo jeeraale Ubaxle wuxuu halays u lahaa: adduunka waa laga tegi, hanu shaqaysanno daarteenna aakhiro. Sidaasuu ku wacdi jira askarta. Nin eheludiin u ahaa. Waxaan ka tacseynayaa dhammaan eheladii, ubadkiisii iyo eheladii iyo dhammaan ciidankii booliiska oo annaga uu meel weyn nagaga jiray. Xubin weyn, xubin weyn ayaa ka baxday ciidanka booliiska iyo eheladaba. Ilaahay ha u naxariisto, naxariiso janna Allaha siiyo, naxariiso janna Allaha siiyo.
Maxamuud Axmed Ubaxle Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo muumina oo ehlo cibaadaa, in badanna bilayska ka soo shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin waayaaraga oo aanu qaranku kollaba ka maamin, laakiin tii Ilaahay waa u timi. Run ahaantii aad iyo aad baa naxdintaasi, geeridaasi naxdin noogu lahayd. Waxaanu leenahay eheladii iyo dadkii uu ka dhintay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Ciidanka bilayskana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Isagana Ilaahay qabrigii jannaa, naxariista jannaa ka waraabiyo. Kullu nafsu daaqatu, naf waliba waqtigeeda dhimanaysaa. Maanta ayay tiisii noqotay. Waanu u ducaynaynaa insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.